Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xarig ka jaray dhismaha cusub ee xarunta guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka. Kadib waxaa la kormeeray xafiisyada ay ku shaqayn doonaan guddiga iyo shaqaalihiisa. Hadallo ayay mas-uuliyiinta goobta ka soo jeediyeen, waxaana ugu horreeyey oo sharxay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka qaabka ay ku shaqaynayeen iyo dadkii gacanta ka geystay hirgelinta xaruntan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka Maxamed Daahir Afrax. Waxa uuna sheegay in dhulka xaruntan laga furay uu ugu deeqay guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo guud ahaan aqalka sare, dhismahana ay fududeeyeen UNDP iyo waddamo caalam ka tirsan.
Horta dhulka si dhisme loo helo waa in la helaa dhulkii laga dhisi lahaa. Marka dhib badan baa naga soo martay inaanu helo dhul maarata laga dhiso xafiiskan. Marka juhdi badan iyo waqti dheer ka bacdi iyo meelo aan magaranaysaa muxuu ahaa ku guulaysan weynay, waxaa noogu deeqay yani dhulkan uu ku fadhiyo xafiisku guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo matalayay aqalka sare ee baarlamaanka. Marka guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoonkooda iyo aqalka sare arrintaas waxaan uga haynaa abaal weyn iyo mahadcelin aan la koobi karin.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in xukuumadda iyo UNDP looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii dowlad goboleedyada xubnahooda dib u egista dastuurka ay ugu soo dari lahaayeen hawsha socota.
Waxay noo tahay runtii anigoo ka wakiila guddiga la socodka hirgelinta iyo dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxay noo tahay runtii farax iyo rayn rayn inaan aragno dhibaatadii ay ku jireen guddiga ICRIC inay ka baxeen maantay, qaybtii ugu muhiimsanayd inay ka baxeen oo salka dhulka dhigeen, ha yani hadda salkay dhulka dhigeen.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ku ammaanay sida uu ugu dadaalay isku keenidda hay-adaha qaabilsan dastuurka si wada jirna ay u shaqeeyaan.
Runtii waxaan aad inaan ugu mahadin rabaa mudane Cabdi Xaashi oo oday Soomaaliyeed ah. Shalayna markaan annaga iskhilaafsaneen ninkii guldhigga u noqday buu ahaa inaan heshiino isaga iyo madaxweynaha iyo prime ministerka. Ninkii wuxuu ahaa haddana volunteer ahaan u siiyey guddiga hooy ay ku shaqeeyaan iyagoo aanan mishaarna qaadanaynin, waxna haysanin, kabacdina dhul siiyey. Marka dastuurkaa markii lasoo dhamaystiro, waxaan qabaa guddiga ICRIC iyo dowladdaba inay ku mahadaysaa guddoomiyaha shaqadaas u qabtay runtii.
Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay siday u wada shaqaynayaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dastuurka, ayna diyaar u yihiin gacansiintooda.
Maanta waxaan isleeyahay farxad bay guud ahaan inoo tahay in horta kolka ugu horreysa wixii ugu muhiimsanaa, laba arrimood oo aada muhiim u ahaa inuu helay. Mid waa xafiis iyo qalabkii ku shaqayn lahaa iyo shaqaalihii la shaqayn lahaa iyo waxoogaagii gunnada ahayd iyo howlaha lagu fulin lahaa. Marka waxa weeye guddigaasina waa guddigii hadda diyaarin mahayee, wuxuu hayaa dib u eegis iyo sixitaan. Waxa kale ee farxada maanta saddexdii heedood ee dastuurkan u xil saarnaa inay iyaga oo wada jira maanta halka diyaar ku yihiin, wax walbana ay heshiis ku yihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.